India iyo Israa'iil iyo intan sidekeenan maca Ethiopia possible inay ku jirto. Waa dee strong weeyaan, waa mid aad u strong ah. Laakiin anigu waxaan iyo qabaa inaanay Sacuudiga iyo ka maqnaanayn, aanay aaminayn meelaan Maraykanka iyo joogin inaanay aaminayn, waayo iminka waxaad arkaysaa Ciraaqo dee Ciraaq waxay u gacan gashay Iiraan. Waxa soo noqday Nuur Almaliki, ninkii khatarta ahaa ee Shiiciga ahaa baa soo noqday, ee muslimiinta badan ama sunniga badan laayay baa soo noqday, waana iska gacanta midige Ayatullah weeye. Marka Ciraaq already waxay u gacan gelaysaa Iiraan iyo xulufadeeda. Sacuudiga iyo intan ka sokaysa ee yaryarina dee protection bay u baahan yihiin. Protectionkuna only Maraykanku wuxuu sii ilaalinayaa oo qura hadday Abraham Accord kusoo biiraan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inaanay Sacuudiga iyo meel ay ku hadhaan aanay joog fadhiisanaya hadday sarfeefto intaasoo dhan. Dee Iiraan buu daba fadhiisanaya oo uu hubaynaya, dhaqaalaynaya, iyadaa dee xoog intaa ku amar ku taagleynaysa. Marka 100% I can sure Sacuudigu ma aamini karo Iiraan iyo waxay dabada ka riixayso, ma aamini karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay in halkeena la isugu imanayo oo dowlado badan oo meelaha ku liqaansan ay soo geli doonaan, isbahaysigeenana uu noqon doono mid strong ah oo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba aad iyo aad u xoog badan. Ayaan anigu aad iyo aad u aaminsanahay. Kolley wax weyna way ka taraysaa ictiraafka Somaliland oo heshiiskan iyo Abraham Accordkan iyo isbahaysigan kale intuba hadday wada accept gareeyaan way sii xoogay.
Nidaamkii hore caalamiga ahaa markuu sidaasi dhacana, markaa waxaa dhacaya shifts badan baa dhacaya, bedela dhacaya, xulafooyin iyo alliances baa dhacaya. Waxaasina waa wax dabiiciya weeyaan. Dunidu dee waad ogeydeen waxyaabihii ay soo martay, dagaaladii, waxa weeyaan siday isu bedbedelayeen khariiraduhu, dagaalkii koowaad ee adduunka, kii labaad iyo intii ka dambeysayba siday dunidu isu bedelaysay. Hadda loolanka socda ee multipolaralka ahna ama loolankan quwadaha badanna dee waynu la wada socnaa, waynu ka dharagsanay. Waxyaabaha la isku haystaana waa khayraadka iyo marinada istiraatiijiga ee muhiimka iyo weeyaan. Marka xulafooyinkan iminka dhismaya ma aha xulafooyin caqiido iyo waxyaabaha ku dhisan ee waxa weeyaan waa xulafooyin masaalix iyo interest ku dhisan oo nin waliba uu eegayo jiritaankiisa iyo dee masaalixdiisa dhaqaale iyo siyaasadeed, ama waxa weeyaan intii hadba ama dhaqaalaha ha noqoto ama siyaasadda ha ahaato ama waxay doonto ha ahaatee la iska xulafaysan karo. Marka waayihii u dambeeyey 2010-kii kadib isbedeladaa jiray, 2010-kii waad ogeedeen waktigii dimuqraadiyiinta Obama iyo Clinton iyo ay joogeen, isbedelo aan dhicin 30-kii sane, 20-kii sane ka horreeyey baa berigaa bilaabmay, oo gugii Carabta iyo howlo noocaas waa kuwii bilaabmeen. Marka haddana markii ay Republicanka iyo Trump imaadeen, gebiga way ku forariyeen. Mashaariicdii kooxdii Obama ay ka shaqaysay oo dhan dhinaca kale u rogeen. Mashaariicda marka kooxda Obama ay ka magaranaysa ka shaqaynaysay ayay Turkiga iyo aad uga faa'iidaysteen, oo Turkigu aad uga faa'iidaystay. Imika Turkigu dagaalkii Ciraaq kadib xitaa, inkastoo waqtigii Obama ay ka horreysay, wuu ka faa'iiday, oo waxa weeyaan wuxuu ka xidhayba webigii buu ka xidho. Waxa weeyaan Ciraaq imika waa uu haraadiyey Turkigu, webigii buu ka xidho, biyo xidheen buu samaystay. Kan imika Itoobiya Masar kaga cabanayso oo kale uu samaystay. Waxaad arki kartaan imika ninkan Erdogan la idhaayo ka hadlaya waqtigii Ciraaq la weerarayay laftigeedoo le waxa weeyaan ma heli karto hubka nuclearka, waxa weeyaan waa in la weeraraa. Waxa weeyaan ayaan daawaday arrinkaasi, aad iyo aad buu cajiib iigu noqday markaan arkay videoga. Marka hadda nimankan Imaaraadka ayaa ugu weyn, waxa weeyaan cidaha waxaan dabada ka riixaya. Tusaale ahaan Ikhwaanulmuslimiinka ururka la yidhaahdo oo Masar waxa weeyaan gugii Carabtu markuu dhacay qabsaday, Maxamed Mursi ilaa u naxariisto, iyo Erdogan iyo waxa weeyaan Libiya, waxaa jiray isbeddel la doonayo waxa weeyaan in Maraykanku sidii uu ugu adeegsaday Islaamka, uu ugu adeegsaday Sovietka berigii uu la dagaalamayay ee Afghanistan, in uu mar labaad Maraykanku u adeegsado Islaamka oo uu xulafaysto, dabeedna waxa weeyaan uu dee China iyo ama Russia uu kula dagaalamo. Berigaa Sacuudigu Wuxuu ka qaatay door weyn buu ka qaato berigii Sovietka lala dagaalamayey ee Afghanistan la gelayay. Sacuudigu waa kii sameeyey kooxihii islaamka ahaa ee jihaadiyiinta. Markii dambena waxa weeyaan markii Afghanistan la xoreeyey, waxa weeyaan Maraykankii meeshii haddana la wareegay, dee Sacuudigu wixii uu sameeyey waad ogeydano, waa kii isaga laftigiisu waxa weeyaan ka xidhay albaabada kooxihii waxa weeyaan hana dantiisa ka raacay. Tiina waa tii keentay waxa weeyaan in haddana wax ay isbedelaan mar kasta oo New World Orderkii iyo wixii ay samaysmaan 91kii kadib, dagaalkii qabooba dhammaado, waxa weeyaan Sovietkii meeshii ka baxo, waxa weeyaan Maraykanka oo keliyaati soo hadho, dabeedna dee Khaliijkii iyo Maraykankii ay isku xidhnaadaan, waxa weeyaan shidaalkii iyo petrodollarkii wixii sidii ay u socdaan. Laakiin arrintaa kooxdii Obama ayaa ku qaldantay oo nimankii Khaliijka waxa weeyaan xukunka waxa weeyaan ama boqortooyooyinka ahaa yara gelgishay, waayo gugii Carabta ee ay taageereen ee Turkiguna taageeray, isagoo Ikhwaanulmuslimiinka ee Turkigu doonaya in ay si dimuqraadiya ku yimaadaan oo waxa weeyaan xukunada qabsadaan. Tii waxay halis u arkay waxa weeye Imaaraadka iyo waddamadan kale de oo Baxrayn bay xitaa gaadhay, kacdoonkii gaadhay, oo waxa weeyaan halis bay u arkeen. Dabeed Sacuudiga haddana isbedelay markaa isagu waa kuwii Qadar go'doomiyey. Markaa Sacuudigu deetana wuxuu bilaabay isaga laftigiisu Ikhwaanulmuslimiinka inuu kasoo horjeesto. Ikhwaanulmuslimiinkii Masar markaa aad bay ula dagaalameen Sacuudiga iyo Imaaraadku, aad bay ula dagaalameen, aad bay ninkii waa kuwa Siisi keenay, waxa weeyaan meelo badan bay kula dagaalameen. Marka waxaa muuqata isbedeladaa socda waxa weeyaan waxba waxay ku dhisan yihiin masaalix bay ku dhisan yihiin, maaha caqiido, maaha interest, maaha waxa weeyaan waa interest un maaha, laakiin caqiido barax tiran maaha. Iminka Erdogan oo kale caqiido barax tiran maaha. Xataa ideolojiyadahan la qaadanaya ee ah Ikhwaanulmuslimiinka ama waxa weeyaan kooxaha islaamiyiinta ee xukundoonka ah lagu raacaya waxa weeyaan waa masaalix bay ku dhisan yihiin. Waayo Erdogan laftigiisa Ikhwaanulmuslimiinka uu barku ka toogtay hadda wuxuu Siisi miis la fadhiisan maayo, weligay la kulmi maayo, weligay Siisi miis la fadhiisan maayo. Haddana waad aragteen maanta iyo berigii sheekadii uu bilaabay waa kala heshiiyey Masar. Waayo waa wax weeyaan waa stateku ka eegay interestkiisa, danta dalkiisu eegay. Dabeed waxay tustay in aanu koox ku xidhnaanayn ee uu waxa weeyaan pragmatism sameeyo oo uu Masar la macaamilo. Waayo Masar waxay samaysay, haddaad ogtiin waad la socotaa, hayeen Greek bay la heshiisay, Qubrus bay la heshiisay, Israa'iil bay la heshiisay, badday isku qabsadeen, xuduudka badday isku qabsadeen. Waa beri dhoweyd, waa 2020gii Masar iyo Turkigu siday isu hayeen waad yaabaysaa, oo xuduudahan la sawiraya Greega ay isku hayeen, oo Masar waa tii Greega la xulafooday, waa tii Israa'iil raacaysay, waa tii Qubrus la socotay, waa tii xagga xuduudka Liibiya la isku haystay. Marka markuu arrimaha arkay culayskaa uu dareemay buu Masar la heshiiyey Turkigu. Mar hadda eeg munaafiqnimada, dee munaafiqnimo maahe, waa dana siyaasadeed. Dhinaca kale Sacuudiga.